Walaaladan ka odhan waar ma kala maarmayno, ayana caawa ku faraxsannay. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu Ilaahay ugu soo noqonno oon xagga Ilaahay u soo noqonno oon xagga Ilaahay u soo noqonno, walaalayaal.
Soo dhow Xaabsade Media barnaamij caawa dareen ayuu ku leeyahay habeenkani.
Caawa wallaahi waa habeen aad iyo aad waan ugu faraxsanay, waayo waxaan arkay bulshadii reer Berbera ama reer Somaliland oo is wada raacsan. Waxaan leeyahay reer Soolla, war ulya diirkeed baynu nahay, ma kala maaranno. Waxaan leeyahay xaggana mid baan uga dirayaa dadka waxgaradka ee cilmiga u saaxiiba. Waxaan leeyahay horta in dhiigga lagu daadiyo xaq darro ma bannaana, waayo nebiguna wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam inaan qof muslina dhiiggiisu xeeraanya, walaalayaal. Ilaahayna uu inoo sheegay, wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. In naf lagu dilo xaqdarro waa xaaraan, walaalayaal. Marka oo waayo waxaynu nahay laba muslina, waxay ka odhanayaan waa way shahiideen bay ka odhanayaan. War ma gaalaa kula dagaalamaysa? Ma gaalaa kula dagaalamaysa? Walaalayaal, waxaan leeyahay markaa Alla colaadda haynaga qaboojiyo, Allah haynaga qaboojiyo. Xaggaynu walaaladan ka odhan lahayn waar ma kala maarmayno, ayana caawa ku faraxsannay. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu Ilaah ugu soo.